Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii saddexaad maanta oo Jimco ah. Jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 28-ka bisha Juun sanadka 2024. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo gudbinno macluumaadka wararka ugu waaweyn ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijkeenna habeennimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhowr qodob oo muhiim ah. Maxaa ka soo kordhay dagaalka ka soconaya Shujaaciya? Caawa oo waqti dambe ah aan barnaamijka duubayo, xaaladdu siday tahay, iyadoo maanta wixii dhacay aynu la soconnay? Haddaba wararkii ugu waaweynaa ee dhacay intaynu kala maqnayn ayaan barnaamijka idiin soo gudbin doonaa. Yaxyaa Sariic oo caawa mar kale hadlay, afar weerar, laba ay ka dhacday Badda Cas, labana badda Mediterraneanka, markab Maraykanku leeyahay uu ku jiro ayaanu nagta ka gelinay ayuu leeyahay. Waa idiin sheegay barnaamijkaygii hore ee saakay inaan uu soo hadli doono Yaxya Sariic sida looga bartay, maadaama hay-adda badaha u qaabilsan Britain ay sheegtay in weeraro ay dhaceen. Haddaba wixii uu sheegay ayaan barnaamijka iyana idinkugu faahfaahin doonaa. Spain oo sheegtay inay ku biirayso dacwadda ay waddo Koonfur Afrika. Haddaba maxay saameyn ku yeelan kartaa dacwaddaas Spain? Iyana barnaamijkan ku falanqayn doonaa. Wafdi heer sare ah oo ka socda Xamaas ayaa booqanaya magaalada Moscow ee waddanka Ruushka. Haddaba mas-uulka hogaaminaya wafdidaas ayaa hadal cajiiba oo la yaab leh sii daayay. Haddaba wararka ku saabsan socdaalkaas iyo warka uu sheegay mas-uulkaas iyana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray, mar kale meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii saddexaad maantoo Jimco ah, iyadoo barnaamijyadeenii koowaad iyo labaad aad ka heli doonto macluumaad aada u xiiso badan intii aan daawan. Inta daawatayna aad bay ugu mahadsan yihiin. Barnaamijka saddexaad qodobo muhiima ayaan kaga hadli doonaa. Marka ugu horreysase waxaan ku bilaabaynaa Badda Cas. Maxaa ka socda? Xuutigu maxay sameeyeen maanta oo Jimco ah? Haddaba wararka ku saabsan Xuutiga iyo weerarada uu qaadayo waxay noqdeen isdabajoog. Waa la yaaban yahay, macallinka weyn iyo xertiisa indhaha ka soo haray, wax laga qaban karo maleh. Maraakiibtii dhegtaa lagu hayaa, afkiibaa juqda gabay shib. Taliska ciidanka Maraykanka war ma jiro, wax laga hadlaa male, waa la yaaban yahay. Xuuti basaa baashaalaya meeshaan. Isagaaba Yaxyaa Sariic ah habeen walba inta yimaado wuxuu leeyahay intaasaan garaacnay, nagtaan ka dhignay, bifadlillaahi, Ilaahay baa nagu caawiyey arrintaas, si fiican baanu nagta uga gelin uu leeyahay. Haddaba muxuu sheegay caawa? Wax yar ka hor intaanan barnaamijka duubin ayuu soo hadlay. Wuxuu leeyahay afar weeraraa samayna maanta. Weerarka koowaad waxaan iska kaashanay muqaawamada Ciraaq. Waa tii uu horey u sheegay muqaawamada Ciraaq iyo iyagu inay iskaashigooda sii xoojin doonaan.
Waxaynu isla weerarnuu leeyahay, diyaarado droonana ku weerarnay markab weyn oo shidaal wada, shidaal markab wada ayaanu waxaanu ku weerarnay badda Mediterraneanka, Yurub iyo meelahaas iyo dekadda Xeefa iyo ayuu usoo socday, dekadaha Israa'iil usoo socduu leeyahay markabka. Marka halkaasaa inta uga daba tagnay ayaan nagta ka gelinay. Kaas waa mid. Isla badda Mediterraneanka markab kale oo shirkad weyn oo maraakiibta aada loogu tixgeliyo oo Denmark laga leeyahay ayuu wuxuu sheegay inay iyadana badda Mediterraneanka ku weerareen. Sababta aan u weerarnay, wuxuu leeyahay, shirkadaasu waxa ay caawisaa Israa'iil ayay caawisaa. Waxaan ku weerarnay markabkooda gantaalka garbaha leh, Yamanaa laga soo rida kaas, gantaalkaas Yamanaa ka soo dhacay badda Mediterraneanka, waa meel aan caadi ahayn, ayaan ku dhufanuley, nagtaan ka gelin. Labadaas marka weerar waxay ka dhaceen badda Mediterraneanka. Badda Cas markab Maraykanku leeyahay ayaan nagta ka gelinuu yiri, gantaalo iyo wax walbaa isugu darnay. Markab kale oo isaguna meesha marayay ayaa isaguna waxaanu ku weerarnuu yidhi doomaha droneska iyo gantaalaha isaguna ku weerarnay. Afarta markabba, wuxuu yidhi, waa la helnay, Ilaahay baa mahadda iskale, saan rabnay ayay hawshoodu ku dhammaatay ayuu leeyahay.
مظلومية الشعب الفلسطيني ومجاهديه، وردا على مجازر العدو الصهيوني بحق أبناء الشعب الفلسطيني في قطاع غزة، نفذت قواتنا المسلحة عدة عمليات عسكرية نوعية، منها عملية عسكرية مشتركة مع المقاومة الإسلامية في العراق استهدفت سفينة ويلر النفطية في البحر الأبيض المتوسط، وذلك بعدد من الطائرات المسيرة، وكانت في طريقها إلى ميناء حيفا. وجاء استهداف السفينة لانتهاكها قرار حظر الدخول إلى موانئ فلسطين المحتلة. وبعون الله تعالى نفذت القوة الصاروخية والقوات البحرية عملية عسكرية استهدفت سفينة ديولونكس الأمريكية في البحر الأحمر، وذلك بعدد من الصواريخ البالستية، وقد أدت العملية إلى إصابة السفينة بشكل مباشر بفضل الله. ونفذت القوة الصاروخية في قواتنا المسلحة اليمنية بعون الله تعالى عملية استهداف لسفينة يوهاني ميرسك في البحر الأبيض المتوسط، وحققت العملية هدفها بنجاح بفضل الله، وذلك بصاروخ مجنح. وهذه السفينة تابعة لشركة ميرسك التي تعد من أكثر الشركات الداعمة للكيان الصهيوني وأكثرها انتهاكا لقرار حظر الدخول إلى موانئ فلسطين المحتلة. وجاء تنفيذ العملية بالتزامن مع تنفيذ القوات البحرية عملية عسكرية أخرى في البحر الأحمر ضد سفينة يو إنس، وقد استهدفت السفينة بعدد من الزوارق المسيرة لانتهاكها قرار حظر الدخول إلى موانئ فلسطين المحتلة، وقد أصيبت إصابة مباشرة بفضل الله.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Yaxyaa Sariic oo ka sheekeynayay afartii weerar aan idiin sheegay, laba ka dhacday Badda Cas oo markab Maraykanku leeyahay ku jiro, iyo markab kale oo ay leeyihiin wuxuu ku xadgudbay xayiraaddii aynu saarnay dekadaha Israa'iil, iyo laba markab oo badda Mediterranean ka mid ay iska kaashadeen muqaawamada Ciraaq. Haddaba markii dadka wax falanqeeya ay arrintan aada uga hadleen, waxay leeyihiin weeraradu waa isdaba joog, waxay muujinaysaa meesha waxaa ka muuqata isbahaysigii macallinka weyn uu hogaaminayay tabardarra weyn, kama hortegi karaan weeraradaas. Waa tii markabkii weynaa markay nagta ka geliyeen uu iska cararay ee maaragtay meesha joogay. Marka nimankaanu hawshaasay qabteen, xaaladoodu marka halkaasay maraysaa. Haddaba wararkii Xuutiga marka intaas haddaynu kaga gudubno, waxaan markan u gudbaynaa qodob kale oo muhiim ah. Dowladda Spain ayaa war cajiiba soo saartay caawa. Waxay leedahay annaguna waxaan doonaynaa inaynu ku biirno dacwadda ka dhanka Israa'iil ee ay waddo Koonfur Afrika. Waa cajiib, dowlado badan ayaa horay ugu biiray dacwaddaas. Waxaa ka mid ah Turkiga iyo dowlado kale oo Latin America iyo dhulkaas joogaan iyo ilaa dhowr dowladood. Marka Spain waa muhiimaa leeyahay, dowlad weyn oo Midowda Yurub ka tirsan oo maaragtay saameyn weyn bay ku yeelan kartaa. Waa ogeydeen muddooyinkan Spain iyo Israa'iil way ishayeen. Waa tii la isku qabsaday qunsuliyadda Spain inaysan shaqayn karin, maadaama Falastiin ay dowlad u aqoonsatay, dadka Falastiiniyiinta uma shaqayn kartaan qunsuliyadda ay Qudus ku lahaayeen. Wixii oo dhanaa la isku qabsaday. Siyaasad ahaan waa la kala tegey, Spain iyo Israa'iil waa kala tageen. Spain marka hadda waxay leedahay hawshaasaan anaguna dhinac ka noqonaynaa si maxkamadda culays loogu saaro go'aamadii ay horey u gaartay inay meel mariso, haddiiba maxkamad shaqaynaysa ay tahay. Marka iyaduna culays ku soo kordhay Israa'iil waayaa la leeyahay Spain. Waa noo soo socdaa sheekada ku saabsan dagaalka Shujaaciya caawa halka la kala joogo, maadaama aan maanta o dhan kasoo sheekeynaynay iyo markii uu bilowday shalay, iyaduna warbixinaa idinkaga hayaa. Laakiin sheeko la yaab leh oo cajiib ah ayaa halkan maaragtay ku qoran Aljaziira. Abu Marzuuq nin la yidhaahdo, ku-xigeenka xafiiska siyaasadda ee Xamaas, waa ninka ku xiga Ismaaciil Haniya, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay ku sugan yihiin oo ay tageen magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Ilaa hadda tafaasiil sababta ay u tageen halkaa iyo lagama hayo, laakiin ma aha markii ugu horreysay tan iyo dagaalka markuu bilowday, waa markii saddexaad. Mararkii hore qorshayaal ku saabsan in la heshiisiinayo Falastiiniyiinta dhinacyadooda kala duwan la isu keenayo, waxaasa Ruushku ka shaqaynayay. Laakiin waxaa markaa la sheegi jiray inay barbar socotay Xamaas inay Ruushku wax weydiisanayeen ku saabsan in la caawiyo. Ruushkuna Xamaas iyo isagu iskama maaragtay way aaday isugu fiican yihiin. Marka ninkan marka caawa sheekooyinkii wax ka duwan uu keenay oo la yaab leh. Wuxuu taagan yahay Ruushka ayaa soo gelaya xaaladda Bariga Dhexe hadday inta hadda ay tahay ay ka darto. Macnaheeda marka maxaa loo fasiray? Waa tii Turkiga barnaamijkan kii ka horreeyey iyo aan kaga sheekeynayay, Turkiga ay lahaayeen dagaal saddexaada soo socda, adduunku ha ogaadeen. Tiiyaa halkaa marka caddaymaheediyaa socda. Haddaba marka aan idin weydiiyo, aan bal aragno Aljaziira wixii ay ka qortay. Aljaziira waxay leedahay Abu Marzuuq wuxuu u sheegay Aljaziira dowrka Ruushka uu ka qaadanayo xaaladaha ka jira Bariga Dhexe inay sida hadda uu yahay Ruushka uu wax weyn iska bedeli doono haddii hawsha hadda sida ay tahay ama dagaalka socdaahi uu sii ballaarto. Ruushka isaguna tallaabooyin kale ayaa u diyaarsan ayuu qaadi doonaa. Dhanka kale wuxuu la hadlay maamulka Falastiiniyiinta oo uu sheegay inay yihiin niman xun oo xataa ku fashilmay oo fashilinaya maslaxadii Falastiiniyiinta loogu talagalay dhexdooda inay maaragtay la heshiisiiyo. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay ninka la yidhaahdo Muuse Abu Marzuuq waxa uu sheegay maruu la hadlayay Aljaziira doorka Ruushka wuu ka duwanaan doonaa haddii dagaalku sii ballaarto oo maamulka ay ku guul daraystaan inay dhanka kale wuxuu sheegay maamulka Falastiiniyiinta waxay ku guul daraysteen in heshiis la dhex dhigo dadka Falastiiniyiinta. Haddaba warbixinta marka way sii socotay. Waxaa leeyahay ku-xigeenka madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Islaamiga ee Xamaas, ninka la yidhaahdo Muuse Abu Marzuuq, ayaa sheegay in Ruushku uu goobjoog ka noqon doono haddii baaxadda dagaalka Gaza uu ballaarto oo lagu daro arrimo kale ama dowlado kale ay soo galaan, sababtoo ah waxa uu xulafo la leeyahay dowlado ku jira gobolka sida Iiraan, waxayna yeelan doontaa Ruushku ama yeelan doonaa door aan ahayn midka hadda uu ka ciyaaro xaaladda Bariga Dhexe.
Abumarsuuq oo waraysi gaara siiyey Aljaziira isagoo ku sugan magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka ayaa ku eedeeyey dhanka kale maamulka Falastiiniyiinta inaysan iyagu ka shaqaynaynin waxa uu ku tilmaamay oo aysan soo dhaweynaynin maamulka Falastiiniyiinta weeyaane guulihii laga gaaray dagaalka Gaza. Ma jecluu leeyahy Gaza in horumar gaarto oo iska dhiciso nimankan, nimankaa ma rabaan. Waxay sidoo kale carqaladaynayaan dib u heshiisiintii qaran ee la waday si markaa kooxaha Falastiiniyiinta la isugu keeno. Abumarsuuq ayaa booqanaya Ruushka sida lagu sheegay war ka soo baxay Xamaas. Sidoo kale Xamaas maysan faahfaahinin muddada booqashada iyo waxa uu halkaa ka qabanayo Abumarsuuq ee dhabta ah. Waayahay, warbixintu marka waa intaas, laakiin falanqeeyaashu waxay leeyihiin hadalka Abumarsuuq waa hadal weyn. Marka laga soo tago midka Falastiiniyiinta ma jecla Gaza inay guul gaarto oo Israa'iil la jebiyo, nimankan Falastiiniyiinta maamulka ma jecluu yidhi. Dhanka kale waxay carqaladaynayaan mar walba Falastiiniyiinta inay heshiiyaan oo laysu yimaado. Marka wuxuu u sarbeebayaa nimanka kanu in lagu adeegto oo dad kale ay u shaqeeyaan. Dhanka kale marka hadalka weyn ee hadalkiisa dadka falanqeeyaasha ay kala soo dhex baxeen wuxuu yahay Ruushka dowrka hadda uu ka qaato gobolka door ka weyn ayuu ciyaari doonaa haddii xaaladda gobolku ay isbeddesho. Macnaheeda dagaal hadduu ka dhex qarxo Israa'iil iyo Xisbullah oo Maraykan Israa'iil u hiiliyo, Iiraan Xisbullah u iiliso, asaguna saaxiibbuu ku leeyahay gobolka sida Iiraan dalaquusuu leeyahay halkaas. Marka maxaa nooga caddaanaya wararkii laysla dhex marayay ee la sheegayay ee Turkigu ciidankiisu ka hadlayeen dagaal saddexaad in dunidu ay qarka u saarantay halkaas? Marka waa la isfara saari doonaa, nagtaana la iska gelin doonaa. Marka waa sheekada gobolka Bariga Dhexe, xaaladiisu cirkaasay sii maraysaa. Marka Abumarsuuq oo joogay leeyihiin falanqeeyayaasha Moscow oo ka hadlaya Moscow inay xaaladan wax ka bedeli doonto oo dagaalka soo geli doonto, Moscowna aysan ka hadlin, macnaheedu Moscow ninkan wuxuu sheegayo iyadaa raalli ka ah. Sababtoo ma iska hadli karo qof dowlad uu marti u yahay oo la joogo, afkeeda kuma hadli karo ilaa dowladdaasu iyadu ay og tahay waxa uu ninkani ku hadlayo. Waa fahmnaa u malaynaa. Marka xaalku ma fiicna, meel wanaagsan Ilaahay maaragtay ha geeyo, laakiin xaaladdu siday ku socoto wax qurxoon maaha. Marka gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu waa Bariga Dhexe, xaaladda waa Bariga Dhexe, maqli jirteen tii oo kale waay. Marka hadda wafdigaas sababta ay halkaa u joogaan tafaasiil badan lagama hayo, laakiin dad badan waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inay hub iyo waxa doonteen, markaa halkaa ay Ruushka la joogaan. Hawshaas ayaduna halkaa kaga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa Shujaaciya. Shujaaciya dagaallo culusaa dhacay maalinkii labaada maanta, nagta la iska geliyey nimankii. Ujeedadoodii waa idiin sheegay barnaamijkii horaa idinkugu sheegay in ujeeddadii ay lahaayeen ay fashilantay sida la leeyahay. Iyagoo howlgal gaara oo ay wax rabaan inay wax ku sameeyaanay ahayd, laakiin waa fashilmeen. Askar badanaa laga dilay, taangiyaa laga gubay, nagtaa laga geliyey, waxaa loo dhigay maaragtay wax cashar la yaab laha loo dhigay. Way ogaayeen iyaga guutadan la yidhaahdo Ashujaaciya ee ka dagaalanta Shujaaciya inay markii horeba taariikh lama ilaabaana ku dhigtay ciidankaas. Way ogyihiin, sababtoo ah waa markii saddexaad ee Shujaaciya ay weeraraan, labadii jeeroo horena way ku fashilmeen. Haddaba caawa marka maxaa soo kordhay? Caawa warar waaweyn ma jiraan, duqaymo ayay wadaan ciidanka Israa'iil sida la leeyahay. Dagaalkii tooska ahaa ee maanta dhacay ee lagu laayay kadib wax weerar toosa maysan soo qaadin. Gudaha Shujaaciyana kuma jiraan, hareeraha Shujaaciyay joogaan. Marka waxaana loo malaynayaa berito haddii aysan bixin saa dambe inay bixi doonaan oo iskaga bixi doonaan, maadaama qorshihii ay halkaa u yimaadeen uu fashilmay. Markii horeba ujeedadoodu ma ahayn inay halkaa geli karaan, way ogaayeen, laakiin waxay islahaayeen boobsiis ama deg deg hawl yar ku qabta, wax uun sameeya. Laakiin wixii waxaa leeyahay hadda waxay u muuqdaan inay ku fashilmeen. Haddaba wararkii Shujaaciyana Intaa baan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenii habeennimo ee saddexaadna. Khiyaaray, intaa ayuu ku dhan yahay. Barnaamijyada koowaad iyo labaad oo iyaguna aada u xiiso badan waxaad ka heli kartaa YouTube-keena iyo Facebookeena, oo maantoo Jimco aan idiin soo gudbiyey. Iyaguna macluumaad aada u xiiso badan ayaad halkaa ka daawan doontaan. Inta ku xiran barnaamijyadayda waan u mahad celinayaa mar walba la socota barnaamijka. Fadlan aragtidaada iyo fakarkaaga waa muhiim, noogu soo qor qaybta commentiska iyo fariimaha. Sidee u aragtaan dagaalkan weyn ee caalamka laga baqayo ee saddexaad? Ma idinla tahay inuu ka bilaaban doono Bariga Dhexe? Haddaba fakarkiina, aragtidiina waa noo muhiim. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya haddaad Facebook kala socoto ama YouTube-ka kala socoto labadaba. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.